Meel allaaliya meeshaad gashaan baa Ilaahay yidhi, geeridu waa tii inaga soo dabagasha weeyaan. Meel kasta mawdkuu kaa soo dabagelay. Aynamaa takuunu yaati bikum Allahu jamiica. Meel kastaad aad tagtaanna Ilaahay jalla jalaaluhu xaggiisa loo laabanaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluhu adduunyadan maalimo kooban bayna keenay, kadib talanaynu ka soconayna. Adduunyada marti baynu ku nahay, oo adduunyada socotaynu ku nahay, oo adduunyada ma garanaysa. Naxnu maa cala addunya ilaa duyuufun wamaa cala aduyuufi ila araxiilu. Sida ninka dayfka martida hal cisho, laba cisho, saddex cisho intuu u joogo hore u sii socdo, amba ninka qariibka uu ma garanaysa magaaladiisa uu dhaafo, leanna maqsad buu u socdaa, baa inakuna adduunyadaynu ku dhexnahay. Waa maalimo kooban, laakiin maqsadka aynu u socno, walaalayaal, waa maa bacda almowt ayay ma garanaysaa. Uu qofka muuminka maqsadkiisa iyo mustaqbalkiisu waa bacda almowt weeyaan. Ummado badan baa adduunyada yimaaday, ummad kastana maalimo kooban bay joogeen, maalimaha kooban kadibna way ka tegayeen. Qowmu Caad baa yimaaday, maalimo kooban bay joogeen, way ka tegeen. Qowmu Thamuud baa yimaaday, maalimo kooban bay joogeen, way ka tegeen. Qowmu Saalix baa yimaaday, adduunyada maalimo kooban bay joogeen, iyaguna way ka socdaaleen. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam yaa saxaabtiisii baa adduunyada yimaaday, markuu wakhtigoogu dhammaadayna iyaguna adduunyada way ka tegeen. Anigu iyo adigana adduunyada maalimaha kooban baynu joogaynaa, dhammaanteenna adduunyada waynu ka irtixaalayna, laanna mowtku waa diiradiina saaran. Waa Ilaahay jalla jalaaluhu baynu ugu waajib yeelay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta baa Ilaahay yidhi geerida way dhadhaminaysa, laakiin nafta badbaadaysa, wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha naf kasta ajarkeediina la kala siinayo. Faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeyo ee maqsadkiisii garta, wa udkhila aljanna, jannada la geliyana, faqad faas, kaasaa badbaaday oo liibaanay baa Ilaahay jalla jalaaluhu tilmaamaya. Adduunyadan, walaalayaal, waxaynu isku mashquulinno aynu ku dadaalnaba maaha, lianna adduunyadu waa maalimo, maalimahana waxa Ilaahay jalla jalaaluhu kuu qoray oo keliyaad ku leedahay. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu, shay ma jira baa Ilaahay yidhi, shay ma jiro ilaa khasaa'inteedu ma garanaysa uu ku jira, khasaa'inteeduu ka soo daadegaya. Wain min shay, waa kuwa culimmadu odhan jireen nakiratun calaa siyaaqi nafyi tacum, shay ma jiro ilaa khasaa'intayday ku hadheen baa Ilaahay yidhi. Khasaa'intaydana waxay kaga soo daadegayaan qadar macluum. Ilaahay jalla jalaaluhu adduunyadaa wuxuu inoo keenay waa maqsadka ah inaynu caabudno, inaynu garanno adduunyadan koobanna inaan lasku mashquulin. Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, war ma adduunyadan baad ku raalli noqoteen? Noloshan adduunyada iyo bidhaabidhkan adduunya miyaad raalli ku noqoteen? Adduunyada iyo aakhirada marka laisku eegana adduunyada waa in yar baa Ilaahay jalla jalaaluhu tilmaamaya. Nabigeennuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: ma addunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Adduunyada iyo aakhiradu waxay ka kala dhigan yihiin sidii qof idinka inaga mid ah intuu ma garanaysa uu fartiisa uu geliyo badda, wixii ka soo raaca waa qadar adduunyadii, waxa ma garanaysa badda ku hadhoo dhanna waa sidii ma garanaysa waa aakhiradii oo kale weeyaan.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.